Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiladan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweysay dubahabeyntii urur goboleedka IGAD lagu sameeyey. Warbixin ayaan idinkaga hena. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo markaasi shaacisay in ilaha dhaqaalaha ee mucaaradka ay xirayso. Maxaa ka mid ah ilahaasi? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Wararka kale aynu barnaamijka oo kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Shidan, iyo warbixin markaasi ku saabsan waa sidee xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Bari oo go'doon ku jiray iyo wadooyinka oo ay biyo jareen. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan oo mar kale barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka qaybgalayay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aadka IGAD ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib-habeynta urur goboleedka IGAD oo ay markaasi isku raaceen madaxda ka qayb gashay madashaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi loo baahan yahay in wadamada urur goboleedka IGAD ay iska kaashadaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay arrimaha ganacsiga iyo sidii horumar looga gaari lahaa qaaradda Afrika. Dhinaca kaleeto, waxaa aada loo soo dhaweeyey doorashadii uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Mudane Cabdalla Xamdook. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in taageero dhinacyo kala duwan loo muujiyo mas-uulkaasi kasoo jeeda dalka Suudaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Jabuuti ay isku haysteen inay xilkaasi qabtaan. Tadaawa dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa lagu soo waramaya inay jareen roobabkii halkaasi ka da'ay, dadkuna ay go'doon ku jireen muddo dheer, iyadoona warbixin arrintaasi ku saabsanna waa tan.
Waxaa weli go'doon ku jira deegaano ballaaran iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari, kadib markii ay jireen jidad qaliil ahaa oo loo mari jiray degmooyinkaasi iyo gobollada kale ee dalka roobab mahiigaan ah oo ka da'ay inta badan deegaanada Puntland. Deegaanadan go'an ayaa u badan kuwa ku teedsan xeebta iyo halkay kusoo afjaranto silsilada buuraleyda Golis. Taasina waa midda sii adkaysay gelitaanka deegaanadani, maadaama ay u dhexeeyaan buuraley teedsan iyo dhanka kale oo badda ah. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Qaylo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kana wada tirsan guddiga gaarka ee ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu gurmashada saameynta ay reebeen roobabkani oo gaaray qeybo ka mid ah deegaanada ay waxyeeladu soo gaartay, waxay si cad u sheegeen in bulshada deegaanadaasi ku jiraan godoon dhinacyo badan leh, una baahan yihiin gurmad soo degdega.
Barta aannu taagannahay ayaa socodkayagii ku istaagay. Annaga dhulka naga dambeeya dadka ku noolaa oo dhanna halkaa ayay go'doon ku yihiin. Waa marinkaa marinkii ay u mari jireen Boosaaso iyo dekeddeeda iyo noloshooda oo dhan. Waa marinkan marinka ay dadka xanuunsada iyo dadka soo aadaya ee Boosaaso iyo Puntland inteeda kale iyo Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo marinkii ay soo marayeen weeye. Marinkii maanta waa go'an yahay. Bartaa aan taagannahay qof dhaafi kara lama arko. Dadkaas waxa weeyaan sahaydii iyo cuntadii iyo wax walbana waa ay ka go'een. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Gurmadka ay ugu baahi badan yihiinna ma aha cunto iyo raashin iyo dhar la siiyee, waa hungurigii ay noloshooda ku xirnayd oo waddada ahayd in loo dhiso.
In dadkan go'doonka ku jira in lala soo gaaro oo waddada loo sameeyo oo gurmad lala soo gaaro, waayo meel wax u maraan male. Hadda xilli waxaa lagu jiraa xilligan ximir baa la yidhahdaa, baddina way kacsan tahay, waa ujeedaan. Halkaani waa meeshan ugu sahlan, waa halkana celisay. Waxaa la yidhaahdaa Buqdaa la yidhaahdaa, meeshaan Buqdaa la yidhaahdaa. Waa dalcadda, dalcado ka dhaadheer baa jira, Dhariin baa jira, Bayda Gooyaa jira. Waxaas dad ma mari karo. Qofku waa dhulka baabuurta mari jidhay, waa gurguuranayaa qofku markuu yidhahdo inuu maro gurguurad, xataa dadkaa khatar gala.
Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo ka mid ah dhallinyarada samafalayaasha ee Puntland, kana mid ahaa koox yar oo sahan ahaan u tagtay deegaanada roobabku waxyeeleeyeen iyo saameyntu intay laeg tahay, waxa uu baaq cod dheer ah gaarsiiyey bahdiisa dhallinyarada.
Waxaa u nimid inaan ka qayb qaadano gurmadka walaalaheen roobabka iyo duufaanta ay waxyeeleeyeen. Waxaan leeyahay qof walba oo reer Puntland, gaar ahaan dhalinyaro reer Puntland, dhalinyaro dhiigga ha idin dhaqaaqo meel walba oo aad joogtaan, guda iyo dibad, waa inaad gacan ka geysataan sidii dadkan loogu gurman lahaa. Waxaa go'doon ah in ka badan 7 maalmood. Dadkeenni ma haystaan waxbarasho, ma haystaan caafimaad, ma haystaan ganacsi. Marka dadkaas waxay sugayaan waa annaga. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Puntland inay maaragtay ka qayb qaataan sidii dadka loogu gurman lahaa.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay iyo kooxdiisii la socotay waxaa saacado badan ku qaadatay inay gaaraan deegaanada fogfog ee ka tirsan gobolka Bari oo ah.
Halkay ku dhacday saameynta ugu badan ee roobabkani, welina waxaa jira deegaano ay u suurtoobi weyday tegitaankooda jidadka oo go'an aawadeed.
Markii ugu dambeysay waxaan soo kornay buurtaan aad ujeedaan oo Buqda la dhaho. Buurtaan markaan soo gaarnay, gawaaridii halkaas ayaa uga soo degnay. Halkaas ayuu gawaaridii nooga egyihiin oo hadda kadib wax gaari ah kuma socon karno, waa inaan lug aan ku soconnaa, sababtoo ah buurtii way qaraxday. Waddadii yarayd oo la mari jiray oo buurta cirifkeeda ahayd, ayadiina qaraxyo waaweyn ayaa ka samaysmay oo biyihii sameeyeen, dhagaxun waaweyn ayaa ku soo dhacay.
Waa deegaan isku darsaday qurux, dhuldaaqsimeed, beereed iyo barwaaqo dhinacyo badan leh, oo ay usii dheer tahay inuu yahay gobolka keliya ee laga helo xabkaha qaaliga ah ee meydiga iyo xijiga, oo ah barwaaqo u gaar ah Rabbina ku manaystay deegaanadani. Balse caqabadda koowaad ee haysta degmooyinkani leh barwaaqadaasi dihin ayaa ah inaysan lahayn jidad wanaagsan oo loo maro, marka laga reebo labada waddo ee kala ah Lafagoro iyo waddada Dhabaaqo, oo labaduba hadda go'an una baahan dayactir ballaaran si isu socodka gaadiidka ee degmooyinkaasi uu dib ugu soo laabto.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Waxaynu eegeynaa qaar ka mid a beelaha dega gobolka Sanaagna waxay baaq u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Shidan, oo markaasi ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay gadaal ka riixayso dagaalkaasi. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Jaraa'id ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka haweenka beesha Garab Sare ee Warsangeli ayay kaga hadleen xaaladda dagaalo maalmihii u dambeeyey ka soconayay deegaano hoos yimaada magaalada Laasqoray, sida Shidan, Lama Ooda iyo Waqdariya. Waxayna aad culus usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay dagaalka ciidankeedu qeyb ka yihiin, waxayna baaq nabadeed u direen beesha Habar Yunis.
Nimankaa Muuse Ismaaciil oo aanu waddanka kala leenahay, waxaan jeclahay inay waddankoodii iyo dalkoodii ay ku ekaadaan. Taataasaan ka idhi. Puntland waxbaynu wada dhisannay, karaankiinnii iyo karaamadiinnii midna lama hayo inta meeshu dagaalku ka socday. Puntlandna taasaan idhi. Dowladda federaalka oo Khayre iyo ay haystaan iyo Farmaajo, waxaan leeyahay, iyo beesha caalamka, nimankan daldurugsi bay rabaan, dalba aanay lahayn bay rabaan. Ilaa qowbay uu ku seexay Muuse, uu ku ballanqaaday inuu soo xidho. Niyo Muuse dalkiisa iyo dadkiisa ha ku ekaado. Hunnu hunnu hadal maaha, imbiriirsina arag maaha. Ceergaabo guryaheenni way isku yaallaan. Wax badan baa laydiin yimi. Odayaashu waa ka hadleen, salaadiintu waa ka hadleen, suldaamadu waa ka hadleen, waa soo hogan weydeen, tiin bare aad hoosta gashateen. War hadda innagay suran, innagay surane, tiin bara idin qaadi maayo.
Mashruucii Ceel Afweyn baa reer Sanaagoo laynoo soo raray. Habaryoonis iyo beesha Garab Sare ama Warsangeli waxaa loo soo raray mashruucii Ceel Afweyn baa dhammaaday. Fayskii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waa soo dhammaaday. Caqligii baa reer Ceel Afweyn ku soo degey, xaggaa laynoogu soo raray. Waxaan lahaa reer Sanaag 91-kii barnaamijkii lagu soo fuliyey bay ku caqlisadeen. Innagoo 2019 marayna waa ka xuma in laysu keen adeegsado oo lacag iyo dilaal lagu soo qaato in dhexdeenna dab laga shido, innagoo degmadii Ceerigaabo wada degan, innagoo Daablehe wada degan, innagoo Bulxamad wada degan, innagoo Ceerigaabo wada degan, innagoo dalkao dhan wada degan baan uga xunnahay. Waxaan beesha Habaryoonisu sheegaynaa, waxaa leeyahay niman kuu rari, niman kuu furi doonin iyuu kuu rarin. War dabka maanta layna geliyo waa laynagaga tegayaa, taa ku xisaabtama. Taasina taas weeye. Wasiirada shilimada qaata oo Hargeysa shalay ka hadlayey waa ka xumahay. Haddaa halkaa fadhideen oo hanti iyo maskab ku haysateen, ma malaynayn inaad kursiga fadhidaan, laakiinse waxaan doonaya inaad dhex timaadaan dadku dadkiinni weeye, idinkoo weji shakhsiyana ku imanayaan, weji dowladeed noogu imanayn oo dowladdii nagu soo duushay. Taas weeye. Gabagabadayda waxaan leeyahay, Muusow, ciidamadaadiiba keentay qaad, wakhtigoodii dhammaa. Haddii dilaalin lacag kaaga qaadatay, dilaalka warkiisii dhammaa, ciidamadaa naga qaad.
Waxaa weeye dadka walaala aanu nahay, beesha Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil oo aanu degaanka nahay oo sixood xigno, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya waa beelo, dhulkana waa la kala leeyahay. Meel baad degtaan, annana meel baannu degnaa. Idinma damaaciyin, idinkumana soo duulin, dhulkiinnana ma aanu rabno, mana iman. Dhulkayagii baad noogu timaadeen, waad naga gardaran tihiin, gardarrada naga daaya. Nabadgelyada haddii aynu ilaashan weyno, cawaaqibka ka dhasha waxaad ka heshaan baad leedihi.
Deegaankoodii iyo dalkoodii inta lagu soo duulay la yidhi dahab baa laysku hayaa ama dahab baa la kala boobaya. Waxaan caddaynayaa inaan wax dahab la yidhaahdo laysku hayn ee la doonayo deegaan dad leeyahay oo taariikhiyana Oo muddo lagu taahayay, suurtana geli waaye sidii loo qaadan lahaa ama loo qabsan lahaa, suurto geli waaye, lagana diiday, maantana aan laga yeelay.
In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Waxa weeyaan dadkan ordaya oo leh dal baanu doonaynaa, weydinaan helayn, weydinaan helayn. Dadkuna dhammaan maayo, waa dad isyaqaana. Xalay wax la caddaynayaa inan Jiidali ilaa Dabablehe ilaa Galax aaninu hoyan. Muuse Ismaaciil oo dad isyaqaanaynu nahay, dad isyaqaanaynu nahay. Waxa weeyaan waxba yaan dabada laydinka soo riixin, waxba yaan jeegaani dabada idinka soo riixin, waxba yaan jeegan. Waa laysuran yahay haddaydinaan laaban oo dalkiina u laaban oo waxa ayd wadaan aydinaan joojin, cawaaqibkeeda waad helaysaan.
Dadkaa dagaalku naga dhexdhacay, daaq baa ina ka dhexeeyey, isjiijiidad iyo isqaqabsi ina kama dhexayn. Muuse Biixi ciidanka uu dhigay Yubbe jooga, waxaanu leenahay isagana ciidankaa dib nooga qaad, naganana noqo. Intii lagaa sii jeeday oo lagu dhowrayey oo wanaagga iyo laga shaqaynayay maslaxada dadka islaamka ah way dhammaatay.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayne. Waxa uuna noqonayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay damacsan tahay inay la wareegto ilaha dhaqaalaha ee xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Meelaha lala wareegi doona ayaa waxaa ka mid ah goobaha laga dhisay huteelada, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga. Ma cadda sababta ka dambeysa arrintani, balse waxaa loo badinayaa inay la xiriirto loolanka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Dadka qaar ayaa rumaysan inay qayb ka tahay curyaaminta dhaqaalaha ee lagu sameynayo mucaarad ka hor doorashada 2020-ka 2021. Codaynta soo aadan ayaa waxaa la filaya inay noqoto qof iyo cod, walow aan weli heshiis midaysan laga gaarin. Dowladda Farmaajo ayaa wajahaysa loolan adag oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka oo ololahooda durbaba ka bilaabay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo qaaradaha kale ee dunida. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasna kusoo afjaraya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmana barnaamijkan mid lamida, nabaadiino.